Wasiirka wasaaradda qorsheynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maamulka jaamacadaha Golis ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka gobolka Saaxil, xildhibaano, odayaal, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahano iyo dad kale oo madsharaf ah ayaa maanta ka qayb galay munaasabad amaba xaflad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 40 arday oo wax ka bartay jaamacadda Golis kuliyadaheeda dhaqaalaha iyo computer science. Hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen ugu horeyn maamulka jaamacadda Golis ayaa waxa ay ka warrameen jaamacadda Golis iyo roolka ay ugu jirto guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaanay hambalyo iyo bogaadin soo jeediyeen ardayda maanta qalin jabisay.
Waxaa maanta laga joogaa 5 sano iyo 2 bilood markii la asaasay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera oo ahayd bishii Sebtembar 2005-tii. Waxaan cod dheer ku sheegayaa sharafta iyo mudnaanta ay Golis halkaa ku timi. Waxaa ka qalin jabiyey maanta oo digriigii koowaad ka qaatay 190 arday marka lagu daro dufcaddaa saddexaad ee maanta qalin jabinaysa.
Yidhi tacab badan ayaa kaa galay, deetana jaamacadda wuu isbarbar taagay, lugaha waxay isku taagtay markuu jaamacadda siiyey barnaamijkii tababarka macallimiinta, kaasaa u sabab ahaa inay cagaa isku taagto. Berbera iyo Burco waxa sabab u ahayd isagaa aqbalay in la furo.
Sidoo kale halkaasi hadalla waxaa ka soo jeeday maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo iyaguna ka warramay islamarkaasina ka hadlay jaamacadda Golis iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka Saaxil, islamarkaasina hambaleeyay ardayda qalin jabisay.
Waxaan doonaynaa inaan jahliga inta ugu jiraba ka saarno oo isbarbar taagno waxbarashada, mid hoose dhexe iyo mid jaamacadeed. Annagoo jaamacad taagan oo kharashka ugu badan ku bixinaa ayaan dugsiyada hoose dhexena qaadanay.
Dee nin walba gacantiisu biyo kaga agar baxaaye. Waxa weeye annaga way noo joogaan, waan isla joognaa, waxaan qaadanayna waa qaadanaynaa, waa saan sheegnay, ka daali mayno. Laakiin qarankan wasiiradan waxaan leeyahay naga gaadhsiiya heer qaran. Inamadaasi waxay u soo baxeen dalka ayay u soo baxeen, wixii aad qaadaysaanna idinkaa idinka sugaynaa qaybtiinna, waanaad ku mahadsantihiin.
Sidoo kale halkaasi iyaguna waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirada wasaaradda qorsheynta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada oo labadooduba ka warramay waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay, islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin soo jeediyey jaamacadda Golis iyo weliba ardayda qalin jabisay.
Waa magaaladii dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaan filayaa intan iyo in ka badanba way ku fillaan karaysaa gobolka iyo degmada iyo dhammaan dekedo dhammaantood marka laysku daro. Somaliland waagii baryaba waxaa ka qalinjabiyey intaas oo kun oo habla ah iyo inababa ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu dalkeenna inoo hagaajiyo.
Ereyga dardaaranka waxaan ku soo koobayaa xuquuq iyo waajibaadka lagu leeyahay qofka daayarka markuu wax baranaayo iyo markuu waxbarashadiisa dhammaystaba. Qofka daayartaa markuu wax baranaayo wuxuu leeyahay xuquuq. Xuquuqdaa waxa weeye oo ka mid ah in la barbaariyo, in la daryeelo, in wax la baro oo duni iyo diinba la baro ee cilmigeeda.
Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay dad badan oo isugu jira odayaal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, xildhibaano iyo dad kale oo mashar oo dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey jaamacadda Golis iyo ardayda maanta dhammaystay waxbarashada. Waxaana ay sheegeen guud ahaanba in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha aadamaha, islamarkaasina loo baahan yahay in halkaasi laga sii ambaqaado. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.